Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa waxa uu sheegay in ciidanka bileyska ee Somaliland ay u baahan yihiin in lagu sameeyo dib u habeyn ballaadhan oo horseed ay u noqdaan kuwo bulshada u adeego aan ku dhex milmin arrimaha siyaasadda iyo xisbiyada. Qoraal dheer oo uu soo saaray Gudoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa waxa uu kuu sheegay in ciidanka bileysku sameeyeen ku tagrifal awoodeed oo saameyn taban ku yeelatay bulshada Somaliland. Fahamka iyo aragtida militariyeysan ee ciidanka booliska madaxdoodu qabto ayaa loo aaneyn karaa habdhaqankooda taban ee ciidanka booliska iyo sida uu hooseeyo heerka isfahanka ee u dhexeeya iyaga iyo shacabka. Boolisku waa ciidan nabadgelyo, ma aha ciidan dagaal oo loogu talagalay inay awood xaddhaaf ah oo burburin ah inay u adeegsadaan sida ciidamada milatariga, waayo boolisku waxa uu la macaamilaa shicibkiisa halka milatariguna uu ka hortago cadowga dalka. Saraakiishan militariyeysan ayaa keenaysa in shicibka ay ula dhaqmaan sida cadowga. Tanina waa dhacdo kale oo naxdin leh. Waa gabadh ciidanku qabtay oo gacantooda ku jirta ee balila dhigo oo hayaabin, ayuu qoraalkiisa ku yidhi gudoomiyaha xisbiga Wadani oo soo raaciyey linkiga haweeney ay ciidamada boolisku garaacayaan. Waxaa kale uu guddoomiye Xirsi uu sheegay in xaaladda saldhigyada xaafadda ku dhex yaalla ay xaaladooda nololeed aada u liidato, taasi oo shacabkana ay ka soo gaadhaan dhibaatooyin kala duwani. Guddoomiyaha xisbiga Wadani waxa uu soo jeediyey qodobo uu xusay in tabashada laga qabo bilayska ay xal u noqon karaan, kuwaasi oo ay ka mid yihiin dib u habeyn ballaadhan, madax bannaanida booliska, awood la xisaabtan oo ka madax bannaan bilayska, taasi oo uu sheegay haddii la weeleeyo inay xal u noqon karaan dhibaatooyinka faraha badan ee ciidamada boolisku ay ku hayaan shacabkooda. Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.